Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma jacalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba barnaamijka ka dhagaysanaya, dadka Soomaaliyeed ee khayrka jecel. Wuxuu Ilaahay yidhi: "Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan." Isku kaalmaysta khayrka iyo wanaagga, xumaanta ha isku kaalmaysanina. Intaa waad maqlaysaan, siyaasad baa laga hadlayaa, waxyaalo kala duwan baa laga hadlayaa. Waxaa rabaa shacabka meel walba barnaamijkaygan ka dhagaysanaya, masaajidkan oo gabagaba ah oo ay dhamaystirkii ay u dhiman tahay 10,000. Waxaad ogtihiin fadliga uu masaajidku leeyahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam xadiiskii uu ku sheegay, xadiiskii aad wada taqaaneen: beyd Ilaahay qofka dhisa janno ayaa u ahaatay, ajar fara badan buu qofku ka helayaa, meel cibaado Ilaahay lagu caabudo weeyi. Waxaan leeyahay dadka meel walba inay masaajidkan taageertaan oo inta u dhiman qof walbaba wixii aad karayso aad ku darsato, haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigoo tafatiraha Radio Boorama Somali kan give waa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.